Komishanka doorashooyinka Somaliland waxay sheegeen in tirada dadka qaatay kaadhadhka codbixintu ay ka badan tahay milyan, balse sida ay u muuqato natiijooyinka horedhaca ah ee ilaa haatan soo baxaya, waxaa tiradaasi ay ku sii socotaa mid ka yar 1 milyan inay noqon doonaan guud ahaan dadka codeeyey. Bal haddaba haddii aynu tusaale usoo qaadanno gobolka Sool oo isagu ka mida meelaha ilaa haatan lagu dhawaaqay, waxaa kaadhadhka codbixinta qaatay dad tiradoodu ay ka badan tahay 103,832 qof. Waxaa codeeyey 63,179 qof, iyadoo marka laysku daro dadkaan codayn iyo codadka xumaadayna ay tiradoodu isku noqonayso 40,653, taasi oo muujinaysa inay jireen dad badan oo iyagu qaatay kaadhadhka codbixinta, islamarkaasina xaq u lahaa inay codeeyaan oo aan codayn doorashadan ugu dambeysay. Haddii aynu eegno dhankaas iyo degmada Ceerigaabo oo iyadu ka mida degmooyinka eeda ah ama lixda degmo doorasho ee Somaliland, waxaa kaadhadhka codbixinta qaatay 65,962, iyadoo sida natiijada hordhaca ahi ay muujinaysana ay ku codeeyeen dad tiradoodu ay dhan tahay 43,591 qof. Waxaana ay taasi muujinaysaa in dadka haystay kaadhadhka codbixinta ee xaq u lahaa inay codeeyaan degmada Ceerigaabo ay tiradoodu dhan tahay 23,371 qof. Natiijooyinka hordhaca ah ee golayaasha deegaanada Somaliland ee haatan lagu dhawaaqay waxaa ka mid ah Ceel Afweyn, Oodweyne, Balligubadle, Caynaba, Sheekh, Gar Adag, Buuhoodle, Salaxley, Saylac, Laascaanood, Lughaya, Taleex, Xudun iyo Ceerigaabo. Wixii warar, falanqayn, faahfaahino la xidhiidha doorashooyinka Somaliland kala soco Saab TV oo ku xidhnow baraha bulshadaanu ku leenahay ee Facebook iyo YouTube.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.